Inta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada macawisleeda reer Hiiraan oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dhacdo dil ahayd oo 13 qof lagu dilay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda caawa warka waxaa ugu waaweyn: heshiisyo lagu xalinayo dagaalka ka socda maranka Gaza oo meel gabangaba ah maraya. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Isniin ay baxayso, Talaadana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana ka hadlay guulaha laga gaaray sugidda amniga, dib u xoreynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, xasiloonida siyaasadda, xalinta khilaafaadka iyo xiriirada caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay shaqadii dhanka sharci dejinta iyo korjoogteynta howlaha guud ee xukuumadda ee la yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka 11aad, isagoo u rajeeyay inay si buuxda uga soo baxaan waajibaadka dastuuriga ah ee ku aadan dhamaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta dalka iyo xoojinta dowladnimada. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl dib loo dhiganayay laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xasuus mudan. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey guulaha siyaasadeed, midda amni, dhaqaale iyo dib u heshiisiinta iyo horumarineed ee ku tallaabsatay dowladda muddadii lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay siday uga go'an tahay xoojinta dowladnimada iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaynu bilaabeynaa qodista shidaalka, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaynu hormarinaynaa kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekedaha oo lagu daray saldhig laga gamo dayax gacmeed oo ah kii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika laga dhiso, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay in lala fadhiisto mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan dowladda si loo helo midnimo iyo wadajir qaran.
Ciidamada macawisleeda reer Hiiraan ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysnaa oo ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka fuliyeen deegaanka Waabweyn oo ka mid ahaa deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ayaa la sheegay in deegaankaasi ay dagaal culus kula galeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhawaaqa hubka culus waxaa laga maqlayay meelo aada uga fog deegaanka lagu dagaalamay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay dagaalka, hase yeeshee weli si rasmi ah looma oga inta uu dhan yahay khasaaraha kala gaaray labada dhinac, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinacyada wada dagaalamay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka ee macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegtay in ujeedka howlgalkan uu ahaa inay ka hortagaan isku fidinta kooxda ee ka wado weli qeybo ka mid ah deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan. Howlgalkan macawisleyda ay ka fuliyeen deegaanka Waabweyn ayaa kusoo aadaya iyadoo gobolka Hiiraan uu ka socdo muddo dheer abaabul ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda, kaas oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab si dib loogu wareego deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay in halkaasi ay ku yeesheen kulan gaar ah. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya inay mowqifkooda mideeyaan Waqti ay socdaan dadaalo siyaasadeed oo lagu raadinayo xalinta khilaafka labadan hogaamiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana la isku dayayo inay dhowaan kulamo toos ah dhacaan. Ilo wareedyo dhinaca maamulka Puntland ah ayaa tilmaamaya in Deni iyo Axmed Madoobe ay isla soo qaadeen shuruudo qodobeysan oo ay ka rabaan Villa Soomaaliya inay u fuliso, kuwaasoo ay ku jiraan aqoonsiga doorashadii Jubbaland, ka soo laabashadii wax ka beddelka dastuurka iyo heshiisyo laga gaarayo arrimaha doorashada ee 2026. Kulankan ayaa imaanaya waqti labadan hogaamiye dhowaan ay ka soo laabteen wadanka Imaaraadka Carabta.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dhacdo dil loogu geystay 13 qof degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dadkii dhowaan lagu dilay laguna dhaawacay aanada qabiil, waxayna sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan dadkii ka dambeeyay falkii guracnaa ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay, gaar ahaan deegaanka hoostaga degmada Wanlaweyn. 13 ruux ayaa lagu dilay maalin ka hor, halka shan ruux oo kalena lagu dhaawacay, kuwaas oo dhammaantood lagu beegsaday aana qabiil. Maamulka Koonfur Galbeed oo dhacdadan aad uga carooday ayaa sheegay in si degdeg ah looga howlgeli doono soo qabashada dadkii ka dambeeyay falkan. Dhacdadan ayaa noqotay mid hadal hayn badan ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed, taas oo ay aad uga argagaxeen. Sidoo kale, ehelka sida gaarka ah dhibkaasi loogu geystay, mas'uuliyiinta dowladda ku matala iyo odayaasha dhaqanka ee ehelka oo warbaahinta la hadlay saacadihii ugu dambeeyay ayaa si cara leh uga hadlay dhibka loo geystay, waxayna maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqeen in jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan.
Akhbaraadka dibadda caawa warkeena waxaa ugu waaweyn heshiisyadii lagu xalinayo dagaalka ka socda marinka Qasa ayaa meel gabangaba ah maraya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wareysi oo axadiisii Axios waxa uu ku sheegay in wadahadalada qorshihiisa lagu soo afjarayo dagaalka Qasa ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyay, isagoo caddeeyay in heshiis suurtagal ah uu gogol xaarayo nabad ballaaran oo ka dhacda Bariga Dhexe. Trump ayaa intaasi ku daray, "Dadku way isku yimaadeen si heshiis loo gaaro, balse waa in dhab ahaan aynu gaarnaa," ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. "Si cajiib ah aynu u wada shaqeyno iyo in Xamaas ay muujisay inay diyaar u tahay wadahadaladaas," ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, "Dunida Carabtu waxay doonaysaa nabad, Israa'il waxay doonaysaa nabad, innaga dhan waxaynu doonaynaa nabad," balse ujeedkiisu uu yahay inuu dib u abaabulo dadaalada nabadda ee gobolka. "Haddii aan tan gaarno, waxay noo noqon doontaa maalin weyn Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Tani waxay noqon doontaa fursaddii ugu horreysay nabadda dhabta ah ee gobolka, laakiin marka hore waa inaan sameynaa," ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Guud ahaan waa naga intaa warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Waxaan ahay Xamdi Xasan Axmed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.